Afartii bilood oo u dambeeyey labada wada ee ka baxa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee maran gaadiidka u kala guusha gobolada Somaliland waxaa kusoo badanaya shilalka gaadiidka ee ka dhaca gawaadhida kala duwan ee mara wadooyinkaas. Taliyaha ciidanka wadooyinka ee gobolka Saaxil, Shaakir Cismaan Nuur, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa sheegay in shilalka gawaadhida ee ka dhacay labada wad ee ka baxa magaalada Berbera ee afartii bilood oo u dambeeyay ay gaadhayeen gawaadhida ku dhacay 59 gaadhi oo qaarna isku dhaceen, qaar kalena ay dhaceen. Sidoo kale waxaa ku dhintay shilalka gawaadhida dad gaadhaya 19 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 77 qof. Taliyaha ciidanka wadooyinka oo arrintaa ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxay gobolka Saaxil Berbera kaga wanaagsantay gobollada kale, way ka wadooyin fiicanta, way ka wadooyin fiicanta oo badanaa shilal kuma dhacaan, laakiin marka dhacaan waa lagu leedaa. Waxaa sababa in shil dhaco waa wadaha gaariga oo aqoon fiican aan u lahayn wadista gaariga, maskaxdiisa iyo mas-uuliyaddiisu aanay ku filnayn, oo si qeyral caadiya gaariga u kaxeeya isagoo aan controlkiisu ku xidhnayn kilomitr gaariga uu jaraya intuu leegyahay. Afartii bilood u dambeeyey, bishii shanaad kasoo qaad ilaa bishii sagaalaad ee maanta 30-ka bisha waxay tahay, waa tedi maanta bisha, waxaa dhacay bishii shanaad ilaa bishii saddexaad ilaa bishii shanaad dhexdooda waxaa dhacay toddoba qof baa dhintay. Bishii lixaad ee ku xigtayna waxaa dhintay afar qof oo shil ku dhintay. Bishii toddobaad ee ku xigtayna waxaa shil ku dhintay laba qof. Bishii sideedaad ee ku xigtayna waxaa dhintay hal qof. Bishii sagaalaad ee ku jirana shan qof baa dhintay. Afartaa bilood marka laisu geeyo, 19 qof baa u dhintay shil baabuur oo meel kale looga imana sabab shil gaari ku dhintay. Waxaa dhaawac gaadhay oo dhaawacmay oo naafoobay oo weli qaar isbitaalada yaalla 77 qof. Afartaa bilood gudahooda 77 qof baa naafoobay ama Ilaahay u hagaajiyey ama waxyeelo cusub soo gaadhay ama weli jiifa cisbitaallada oo lagu daweynayay. Waxaa khasaara gaadhay, damage ahaan gaadhay, hantidii iyo fikaladii iyo baabuurtii iyo gaadiidkii 59 gaadhay. Waa inta khasaaru gaadhay ama dhaawacmay ama rogmaday. Waxaa leeyahay odayaasha, waxaa leeyahay Ilaahay nama keeno khasaare xun iyo dhimasho xun iyo dhaawac. Odayaasha waxaa leeyahay hala taxadiyo. Waddooyinkani waa fiican yihin, way wanaagsan yihin, qaar kalena way soo socdaanoo babalaano, waa la ballaanayaayo, taasaa tanba ka darraan doonta haddaan gacan bira lagu qaban.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.